Qaramada Midoobay ayaa ku boorisay dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya inay wada hadlaan si loo xaliyo khilaafkooda. Warbixintan waxaa inoo soo diray Zaki Ibraahim Cali.
Xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa ku booriyey Addis Ababa iyo sidoo kale Muqdisho inay furaan wadahadal ay ku xalinayaan murankooda oo ku saabsan heshiiska badda ee Itoobiya ay la gashay Somaliland. Xiisadda labada dal ee dhaca Geeska Afrika ayaa cirka isku sii shareertay tan iyo markii dalka Itoobiya ee aan badda lahayn uu heshiis la galay Somaliland 1dii Janaayo, heshiiskaasi oo sheegayay in Itoobiya bad ay ka hesho marinka Badda Cas. Mar walba waxaa nahaga mabaadi'deena, mabaadi'deennana waxa ay la xiriirtaa midnimada iyo sidoo kale madax banaanida duleed ee dalalka ay Soomaaliya ku jirto, ayuu Guterres ku sheegay shir jaraa'id oo uu ku qabtay shirka G77 iyo Shiinaha ee caasimadda Uganda. Hadalkiisa ayuu ku daray baaqyada ay hormuudka ka yihiin Mareykanka iyo Shiinaha, Midowga Yurub, Midowga Afrika iyo Jaamacadda Carabta ee ku aadan in la ixtiraamo madax banaanida Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa heshiiska badda ku tilmaantay fal gardaro ahi oo Itoobiya ay qaaday. Sida ku cad heshiiska, Somaliland waxa ay ogolaatay in 20 kilomitir, 12 mayl, oo xeebteeda ka mid ahi laga kireynayo muddo 50 sano ah Itoobiya oo dooneysa in ay samaysato saldhig ciidan iyo deked ganacsi, sida Itoobiya ay shaacisay. Balse taasi ayaa u cuntami weysay guud ahaan shacbiga iyo mas'uuliyiinta Soomaaliyeed.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.